Lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, amaa bacd. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa Doctor Cabdullaahi Cabdi Maxamed oo ka howlgala Tamaam Pharma. Maanta waxaan jeclaystay in aan ka hadlo xanuun in badan ummadda Soomaaliyeed wareeriyey oo aad iyo aad u daahshaday. Waa xanuunka la yidhaahdo baabasiirka. Baabasiirka waxaa sababa oo hooyo aabo u ah waa calool adeega, saxarada qofku aada ugu adkaata ayaa hooyo aabo u ah. Xanuunka baabasiirka wuxuu kala baxaa ilaa iyo laba qeybood, external iyo internal, yacni xanuun banaanka ah iyo mid gudaha ah. Kan banaanka ah way fududahay ogaanshihiisa oo waa nabro ka soo baxa wareega dabada ka soo baxa. Kan gudaha waxaa lagu gartaa ilaa iyo sagaal calaamadood. Waxaa ka mid ah dhabar xanuunkaa ka mid ah, daba cuncunaa ka mid ah, murqa xanuunaa ka mid ah, kawaabyo oo qaarka hoose qofka uu ka dareemo ayaa ka mid ah, cagahur, madax xanuun, hurdayari, xanaaq badan, wahsi badan, saxaro adeeg oo mararka qaar dhiig ama dhicaan uu soo raaco. Haddaba maxaa daawa u ah oo ay Tamaam Pharma ay ugu tala gashay in ay dadka ay la wadaagto? Tamaam Pharma waxay ugu tala gashay kaniiniga Wasir in lagu caribtiro. Haddaba kaniinigani muxuu faa'iido u leeyahay qofka baabasiirka qaba? Qofka baabasiirka qaba kaniinigan wuxuu faa'iido u leeyahay, number one, waa xanuun baabi'iye oo xanuunadii hadda aan ka hadlaynay ayuu baabi'inayaa. Number 2, caloosha ayuu jilcinayaa. Number 3, nabarka baabasiirka wuu baabi'inayaa, ama bannaan ha ku yaalo ama gudaha ha ku yaalo, waa uu baabi'inayaa. Haddaba wax alaal wixii faahfaahin ah xarunta Tamaam Pharma nagu soo booqo ama nagala soo xiriir nambarka shaashadda ku qoran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.